Guulaha ay gaarayaan TPLF ma ahan kuwo kooban. Gaadhigan aad arkaysaan waa mid ka mid ah gawaaridii ugu waaweynaa oo ay ku dagaalamayeen ciidamada Itoobiya. Gacanta ayay ku dhageen TPLF. Muuqaal ay ka duubeen ayay baraha bulshada ku soo baahiyeen. Waadna u jeedaan dabaaldega ciidamada Tigreega ay ku dul sameynayaan gaarigan nuuca dagaalka ah ee ay ka soo qabsadeen ciidamada militariga Itoobiya. Guulaha ay gaareen ma aha mid hal iyo laba ah, sida ay sheegeen Tigreegu, waxaana ay baahiyeen in guud ahaan guuluhu ay gaareen ay yihiin kuwo aan la saadaalin karin ama aan la qiyaasi karin, balse muhiimadda ayay ku sheegeen in gaarigan uu yahay. Dagaallo culus ayaa socda. Dagaalkii ugu cuslaa ebed ayaa ka socda meel 10 kilomitir u jirta Waldaya oo lagu magacaabo Gabeya, halkaas oo laga soo warinayo in dagaaladii ugu cuslaa ay yihiin kuwa socdo. Ciidamada Tigreegu waxay dagaal kula jiraan ciidamada dowladda Itoobiya oo garab ka helaya kuwa deegaanka Amxaarada. Magaaladan kaabiga ku haysa Waldaya ee Gabeya lagu magacaabo waxaa haysta ciidamada Amxaarada iyo kuwa militariga Itoobiya, laakiin dagaalkii ugu weynaa ayaa ka socdo, waxaana laga yaabaa in guulahu ay sii noqdaan kuwo laba jibaarma, waxaana dagaalku noqonayaa mid ballaaranaya. Ciidamada Eritrea ayaa kusoo biiray dagaalka dhanka waqooyiga Itoobiya. Kooxda TPLF ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ciidamada la yidhaahdo Shabiya ee dalka Eritrea ay afar jiho ay kasoo ballaareen dagaalka, ayna kusoo qaadeen ciidamada TPLF fariisimo ay lahaayeen. Dagaalku markan waxa uu u muuqdaa mid awood laysku sheeganaya oo awoodda dhan walba ay muujinaysa, maadaama ay dagaaladu yihiin kuwo aada u culus oo aan la saadaalin karin dhinaca ay u dhici doonaan. Hadda dowladdu waxay leedahay tallaabooyin dhowra ayaan qaadi doonaa, cid walba oo annaga inaga hor timaada waan iska dhicin doonaa. Dhanka Tigreegu laftirkooda baabkoodu ma yara, iyagu laftirkooda diyaargarow xooggan ayaa ka muuqda, waxaana ay u muuqdaan markan kuwo awoodooda bannaanka keeni kara, maadaama maalmaha soo aadan ay qorsheynayaan in dagaallo culus ay qaadaan oo ay fariisimo hor la qabsadaan. Itoobiya hadda waxaa la soo saarayaa baaqyo caalami ah, waxaana loogu baaqayaa in dagaalada ay joojiyaan, xaalku ay qaboojiyaan, jawiguna oo ay sidan ka beddelaan. Laakiin ismaqalka ereyadaasi ayaan beesha caalamka dheg jalaq loo siinin, waxaana bartaasi laga sii wadaa dagaalada iyaga oo sii karaar qaadanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Isbuucii labaad maalintiisa labaad ayaa dagaaladu ay socdaan, waana maalintii 10aad oo dagaaladu oo xiriir ah oo ay ka socdaan waqooyiga Itoobiya. Ilaa iyo hadda ma jiro faahfaahinno toos ah oo dhinacyadu ay ka soo saareen, inkastoo dhan walba uu sheegayo in dagaala ay ka wadaan oo ay dhinacyadoodu iska difaacayaan dhan walba oo ay muujinayaan dadaalkooda ku aadan sidii ay dhanka kale ama nin walba uu isaga difaaci lahaa dhanka kale ee weerarka kusoo qaaday. Itoobiya ayaana u muuqataa mid hadda ay ku doonayso in ay dagaalkan kusoo gabagabayso, balse TPLF ayaa iyagu laftirkooda yareysan. Dhanka kale haddii aynu eegno, Al-Shabaab ayaa weeraro argoosi ah waxay ka bilaabeen deegaana ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ee dhaca bartamaha Soomaaliya. Dhalinyarada deegaanadan ayaa waxaa la sheegay inay xoojiyeen weerarada ay kaga hortagayeen Al-Shabaab, balse Al-Shabaab ayaa bilaabay markaan dhankoodu in weeraro gaadmaa oo argoosi ay ka fulinayaan qeybo ka mid ah dalka, gaar ahaan deegaanada hoostaga maamulada Hirshabelle iyo Galmudug, kadib markii ay kordheen howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya maleeshiyaadka deegaanka. Kooxda ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay bilowday argoosi weeraro ah iyo sidoo kale dagaallo qorsheysa inay ka fuliyeen labada gobol ee Hiiraan iyo Galgaduud, waxayna burburisay ceelal biyood, guryo iyo deegaano dad shacab ay lahaayeen iyo xarumo isgaarsiineed oo ay ku xiriiri jireen dadka ku sugan deegaanada la weeraray. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kale ah ergeyga Soomaaliya u qaabilsan abaaraha ayaa qoraal uu soo saaray kaga hadlay weeraradaas, isaga oo marka hore cambaareeyey, wuxuuna tilmaamay in kooxda Al-Shabaab bilowday argoosi xilli dadka ku dhaqan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ay la daaladhacayaan abaaro baahsan. Waxaan cambaareynaynaa weerarada argoosiga ah ay kooxda Al-Shabaab ka wadaan deegaana ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, xilli dadkaasi ay la tacaalayaan abaar ba'an ayay ceelashii biyaha, xarumihii korontadii isgaarsiinta qarxiyeen, ayuu yidhi, iyadoo guud ahaan deegaanadu aysan lahayn wax xiriir isgaarsiineed oo bulshada dhexdeeda ah. Sidoo kale bayaano ay soo saareen waxaa lagu sheegay in arrinkan ay tahay arrin loo baahan yahay in looga hortago, isagoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur intaasi kusii daray in aanu kooxdu aysan ahayn mid markaani naxariis leh.
maadaama dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi ay baabi'inayaan noloshooda. Waa argoosi fulaynimo ah iyo arxan la'aan oo aanu si aanu kala soc lahayn loogu beegsanayo ilaha nolosha bulshada, ayuu mar kale ku yidhi qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu soo saaray. Waana mid kale oo bini'aadanimo ah, ayuu yidhi mar kale. Si kastaba ay noqotaba, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa howlgallada Midowga Afrika ee ATMIS oo garab ka helaya maleeshiyaadka deegaanka ee macawisleyda ayaa dhanka kale howlgalla ka wada Hiiraan iyo Galgaduud. Gurmad degdeg ah iyo guluf hiila ah ayay bulshada deegaanadan naga leeyihiin ama nooga baahan yihiin, ayuu mar kale yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraalka uu soo saaray. Deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud waxaa ka socdo howlgal lagu ciribtiraya Al-Shabaab, taasi oo ay si toos ah u bilaabeen ciidamada militariga, kuwa AMISOM iyo kuwa maleeshiyaadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano. Waxaana dowladdu, gaar ahaan xukuumadda, ay ballan qaaday inay garab istaagi doonto cid walba oo u taagan la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana ay ugu baaqeen bulshadu inay ka qayb qaataan dagaalada iyo qorshaha lagu ciribtirayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laakiin ilaa iyo hadda ma muuqato dardargelin dhanka xukuumadda ah, maadaama ay samaysay ballanqaad aanu jirin meel fog oo ay hadda u muuqato in ay gabagabadiisu tahay mid lagu soo gabagabeynayo meel aan fogeyn. Haddii aynu eegno dhanka kale, deegaano kale oo dhowr ah ayaa lasoo warinayaa in dhibaato ay ka jirto oo ay hadda xaaladoodu halis tahay, maadaama hadda ciidamada dowladdu ay rajeynayaan in deegaanadaasi ay ka xoreeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay dib u soo celiyaan gacanta ama ay dib ugu soo celiyaan gacanta dowladda. Dhanka kale, warar kale oo kasoo baxaya deegaano ka tirsan Laascaanood ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka dhacay garoonka Laascaanood ku yaala. Wararka laga helaya gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta isrisaaseen khasaare dhalisay ay ka dhacday garoonka magaalada, waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iska horimaadkan oo ahaa mid culus ayaa waxa uu u dhexeeyey laba maleeshiya oo ka kala tirsan kuwa deegaanka, islamarkaana ilaalo u ahaa laba ka mid ah ganacsatada qaadka ee magaalada. Labada nin ayaa la sheegay inuu soo kala dhex galay muran ka dhashay diyaarad siday jaadka loo yaqaano mirowga ee Kenya, taasi oo saaka ka degtay garoonkaasi. Inta la xaqiijiyo, waxaa dhacdadaasi ku dhaawacmay ugu yaraan ilaa afar qof, iyada oo kadibna lagu kala cararay garoonka, sida ay inoo sheegeen ilaa dadka deegaanka ah. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee Somaliland. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee maamulkaasi oo ku baxay xaaladaasi, waxayna kala dhex galeen maleeshiyaadkii labada dhinac ee rasaastu dhex martay. Xaaladda hadda way degan tahay, waxaana soconaya dadaalo lagu dhammeynaya khilaafka soo gala dhex galay ganacsatadii maleeshiyaadka ku sugnaa garoonka. Laascaanood ayaa waxaa inta badan ka dhacay iskahorimaadyo geysta khasaare kala duwan, dilal iyo falal kale oo amni darro ah, taasi oo keentay in magaaladaasi laga soo masaafuriyo dadkaan u dhalan, gaar ahaan shacabka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, halkaas oo ay ka dhalatay hadalheyn badan. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono saaxiibayaal, nabadgelyo, nabadgelyo.